Waa hooye Warsan Shira Dalmar oo muddo gaadhaysa sannad iyo 5 bilood la daalaadhacaysa xanuunka gabadheeda yar ee Umayma, waxaana buro ay ku dhalatay ay ka soo baxday qaarka dambe ee dhabarka, iyada oo taasina ay halis gelisay nolosheeda, islamar ahaantana dhakhaatiirtu ay sheegeen in aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Waxay ka soo jeedaa magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxay hadda ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, balse dhakhaatiirtu waxa ay u sheegeen in aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa xaaladda caafimaad ee Umayma, waxayna ummadda muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo si loogu qaado dalka dibaddiisa, islamar ahaantaana loo badbaadiyo gabadha yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Halkan waxaan ku haynaa ilmo yaroo xanuunsanaya. Muddada ay xanuunsanaysaana waa muddo sanad iyo 5 bilood ah oy ku dhalatay. Dhakhtara dalka gudihiisa waa la wada mariyey ilaa Xamar. Tayar waxaa laga keenay Boosaasaan ka keenay, waxaan joognaa Hargeysa. Dhakhtaradii la mariyeyna waxay isku afkarteen oo isku waafaqeen dalka gudihiisa haddii qaliin loogu sameeyo in waxaan hadda xagga dambe ka buuro dhabarka ay biyo weeyaane ay madaxa dib u gelayaan, luguhuna ay baktiyayaan. Marka si maadaragtay dee taa ilmaha yar naftiisa looga badbaadiyo, dhakhtaro dibadda ah bay yidhaahdeen oy u sokayso Etoobiya, Addis Ababa, ilaa haddii aad awoodi kartaan Indiya aad ka heysaan. Saa darteed maanta waxaan muuqaalkan u duubaynaa, maadaama aanaan haynin awooddii dhakhtarada lagu geyn lahaa, in maadaragtay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah dal iyo dibadba ay naga soo caawiyaan si maadaragtay ilmaha yar mustaqbalkeeda loo badbaadiyo, insha Allah bidnillahi kariim. Saasaan idinka codsanaynaa. Familkuna maadaragtay dee hadday awoodayaan way dee sameyn lahaayeenoo nina dee ilmihiisa waxba kama hagradeen uu qaban lahaa. Marka awooddaas oona dhigtay darteed baanu maadaragtay muuqaalkan iyo videogan usoo hor fadhiisanay. Saasaanan idin weydiisanayna ummadda Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyada oo wixii caawimaad ah loogu soo diri karo lambarka shaashadda ku qoran. Walaal, Ilaahay dartii u caawi gabadhan yar iyo hooyadeed oo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa.